Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda caymiska ee Somaliland ay soo saartay go-aan ay ku waajibinaysay shirkadaha ama gaadiidleydu inay caymiska iska bixiyaan. Haddaba hadda waxaa dhinacayga fadhiya garyaqaan Mubaarak Ibraahim Ar. Arrintaasi oo muran badan dhalisay, gaadiidleyduna ay ka cabanayeen, ayaanu garyaqaanka wax ka weydiin doonaa go-aanka ay hay-adda caymisku soo saartay, garyaqaane, ee ay ku waajibinaysay gaadiidleydu inay iska bixiyaan caymiska. Saad u arkaysa?
Horta runtii caymisku horta waa wax maanta dalkeenu u baahan yahay, bulshadeena runtii aada ugu baahan tahay, maadaama xidhiidh caalamiya maanta meelo badan aynu la sameynayno. Sidoo kale hay-addana waa hay aada u muhiima markan dalka runtii horumarkiisa aynu ka sheekeynayno. Dadka madaxda hadda gacanta ku hayna runtii waxaan u qabaa dadaal fiican inay bixiyeen si ay runtii hawsha u dardargeliyaan. Laakiinse marka loo imaado sharci mu ku qotomaa go-aankay soo saareen oo waajib mu ku tahay dadka muwaadiniinta ee gaadileeda inay si waajib ah ay runtii u sameeyaan caymis? Arrintaasi sharciga ma waafaqsana. Sababtuna waxay tahay, innaga dalkeena marka laga hadlayo, wax alla wixii takaaliif ah markay dowladda xukuumaddu soo rogayso, shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waa maxay? Waxa weeyaan waa in takaaliifta lagu caddeeyaa xeer lagu caddeeya. Sidaa waxaa sheegaya qodobka 14aad ee dastuurka Somaliland, faqradiisa koowaad baa sheegaysa. Marka takaaliif aanu xeer jideyn oo xeer aanu sheegin, totally dadka muwaadiniinta shacabka lagama qaadi karo. Marka arrintana waxa weeyaan waajibkan ay soo rogeen, caymiskan ay qasabka ka dhigaan gaadiidku, xeer sheegay ma jiro. Xeerkan hadda la sameeyey, hay-adda loo sameeyeyna maba wax alla waxuu waajib kaga dhigayo muxuu dadka gaadiidleyda inay caymis sameeyaan haba yaraatee kuma jiro. Qodobadiisoo 26 qodob buu ka kooban yahayo, qodob keliya oo waajib ka dhigaya in la caymiyo gaadiidka haba yaraatee kuma jiro. Maadaama sidaa ay tahay, dastuurku wuxuu dhigayaa in runtii wixii dastuurku uu sheego maan qasab noqonaya. Xeer kastoo lasoo saaro, digreeto kastoo lasoo saaro, haddii dastuurka ka hor imanayso, dastuurka aanay waafaqsanayn, waxba kama jiraan weeyaan. Qodobka labaad wuxuu yahay hay-addan iminka xeerkan iminka inoo jisan waxa la yidhaha waa xeerka hay-adda caymiska. Wuxuu ka sheekeynayaa hay-addan iyo waxay qabanayso iyo waxay ka shaqaynayso. Xeerkan runtii wuxuu dhisayaa hay-addii buu dhisayaa oo waajibaadkeedii iyo awoodaheedii iyo waxay qabanaysa buu ka sheekeynaya, laakiinse ma sheegayo caymiska iyo noocyadiisa iyo sida wax loo cayminayo kama sheekeynayo. Taana waxaa ka jawaabayo sheegaya qodobka 23aad ee xeerka hadda la sameeye, xeerka hay-adda caymiska, faqrad qodobka faqradiisa saddexaad ayaa sheegaysa. Oo maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa in caymisku uu yeelanayo xeer gaara, oo waxa la sameynaya xeerka la yidhaha xeerka sharikadaha caymisku sheegaya adeegyada la bixinayo noocyadooda iyo khidmadaha laga qaadayo iyo sida looga qaadayo iyo sida lacagta u shubayaan. Qodobkaasi wuxuu sheegaya 23aad fiqradiisa saddexaadi in xeerka lagu faahfaahin doono. Marka macnaheedu waxaan xeerkan iminka yeele ee hay-addu ku dhisantahay waa xeerkii hay-adda oo keliya ka sheekeynaya, laakiin xeerka hay-adda ku shaqayn lahayd ee sheegaya in muxuu ahaye caymisku noocyadu leeyahay, ka gaadiidka, ka nafta, ka caafimaadka, qaybihiisa kala duwan oo dhan, waa xeerka sheegaya maxaa qofka wax cayminaya maxaa laga rabaa, qofka shirkadda maxaa waajib ka ah, sidee caymiska loo sameynaya, shirkadaha ka sheekeynaya, imise shirkado caymisaa jiri kara, sidee shuruudahoodu maxay yihiin, sidee loo diiwaangelinaya. Waa xeer aada u runtii ballaaran. Marka xeerka ilaa hadda lama sameyn. Marka qodobkaasi wuxuu sheegayaa xeerkan hay-adoo kale ka sheekeynaya. Marka xeerkii caymiska oo loogu talagalay waa maqan yahay. Marka iyadoon xeerkii la samaynin oonu jirin, lama bilaabi karo nooc ka mida caymiska, lama bilaabi karo, sababto xeerkii sheegayaba waa maqan yahayba. Xeerkana wuxuu ka sheekeynayaa keliya hay-ad iyo qaab dhismeedkeeda. Qodobka kale jira wax weeyaan, guddoomiyaha hay-adda caymiska waxaa ka sheekeynaya awoodihiisa, waxaa ka sheekeynaya qodobka 60aad baa ka sheekeynaya ee xeerka hay-adda caymiska. Kumana daray awoodihiisana kuma daraayo inuu go-aan soo saari karo uu cid waajib kaga dhigi karo caymis ina sameeya, kama midaha awoodihiisa. Bale wuxuu sheegaya qodobkaasi ina hawshu qabanaya ay ugu muhiimsan tahayba istiraatiijiyadaha, qorshayaasha, miisaaniyadda, siyaasadaha inuu dejiyo. Markuu dejiyaa u ansixinaya, waxaa sheegaya qodobka 10aad ee xeerka hay-adda caymiska sheegayo hay-adana loo aasasa ansixinaysa. Isagu maba laha ansixin, ma laha, waa soo jeedin wixiisii. Ansixintii hay-ad kale waa guddi kala iskale. Guddida qodobka 10aad sheegaya ayaa ansixinaysa. Guddidiina hore looma sameyne, shalay baa lasoo saaray inay hay-addaasi jirtaba. Marka go-aankaa hore uu soo saaray iyadoo cid u ansixisay aana jirin, waxba kama jiraan buu noqonayaayo. Awoodihii la siiyey Uu baalmar ayay noqonaysaa, maadaama aanu runtii isagu awoodda noocaasa, go-aanka noocaasa, bylawska noocaasa inuu soo saaro inuu xurka awoodba u siineynba. Qodobkaa waxa kuusii dheer oo iyadana meesha ka saaraya, dastuurka Somaliland marka la akhrinayo wuxuu sheegayaa goormaa la waajibi. Marka la waajibinayo takaaliifta laba shardi baa ku xidhan. Labada shardi maxay yihiin? Waa in danta bulshada ummata ay ka turjumaysaa, maslaxadda ummadda iyo bulshadana ay ku qotontaa. Waxa takaaliifta la waajibinaya waxaa la eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada la eegaya. Marka wax la iska waajibinayo oo lasoo saaraya maaha. Oo sidee lagu ogaanaya markaa dantii iyo maslaxaddii inay ku jirto? Qodobka muxuu ahaayey toddobaad ee xeerka hay-adda caymiska faqridiisa koowaad baa sheegayso waa in siyaasad la dejiyaa caymiska ku saabsan. Siyaasadda marka la dejiyo ayaa waxay imanaysaa takaaliifta la saari karaa intay noqonaysaa, sidee baa loo saaraya. Siyaasadaasaa markaa xukuumaddu ansixinaysaa. Siyaasaddaa marka la ansixiyo waxaa kasoo dhex baxaya xeerkiibaa kasoo dhex baxaya. Xeerkaasaa markaa dadka lagu maxay lagu dhaqaya. Marka meel aan siyaasad aan loo dejin oo qorsheen aan loo dejin oo go-aan hor oon xeerkii jideynaya aanu jirin oo go-aan lasoo saarayo waxa la qabto, meesha haba yaaratee ma taalo. Qodob kale isaguna jiro halkan waafaqsan. Wuxuu sheegayaa qodobka lixaad faqradiisa labaad ee xeerka hay-adda caymiska, wuxuu sheegayaa hay-addanba shaqaday qabanaysa oo dhan, xilgudashadooda oo dhan waxay ku salaysaa shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland. Su-aashu waxay tahay, iminka waxaa la yidhi gaadiidka caymis ha loo sameeyo. Caymiska gaadiidka loo sameynaya shareecada ma waafaqsan yahay? Sababtu waxaynu ognahay caymiska marka laga sheekaynayo waxaa jira qaybo badan oo shareecada Islaamka kaga soo horjeedo ayaa jira. Marka caymiskan inuu yahay kii sharciga shareecada waafaqsanaa, maxaa loo baahan yahay? Waa in xeer loo sameeyaa. Xeerkaasaa sheegaya caymiska noocaasa iyo noocaasa ayaa shareecada waafaqsan, sidaasaana loo sameynaya. Marka already maba garan karno muxuu ahaye caymiska hadda laftiisa la sameynaya ma kii shareecada waafaqsanaaba, sababtoo shirkadaha gacanta loo geliyay. Shirkadahan inta badan hadda oo dalkeena ka shaqeeya runtii waxay inta badan ku dadaalaan in shareecada waafajiyaan, laakiinse waxaa iman kara shirkado kale oo caymis oo shareecadaba waxba ka garanayn oon waafaqsanayn. Haddii markaa sidaa lagu sii daayo, kuwa lafdigooda soo galaya caymiskii samaynaya. Marka waa in la sameeyaa ka hor xeerkii la sameeyaa caymiska isagu ka hadlayay ee sheegaya caymiska Somaliland laga ogol yahay ee shareecada waafaqsan, kaasaa markaa lagu dhaqangelinaya ummadda si qodobka lixaad loo fuliyo. Marka runtii markaad isku soo wada duubto, waxa weeyaan caymiska hadda go-aanka caymiska hadda soo baxday, maxkamadda sarena ay ku raacday, xeerkii caymiska ka hadlayay ee ka sheekeynay lama sameynin. Takaaliifta la waajibiyeyna maadaama xeer barlamaan aanu jidaynin, sharci daray noqonaysa. Go-aankaasna go-aan waxba kama jiraana ayay noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay marka takaaliif la sheegayo waa in xeer barlamaan waajibiya, maaha go-aan maxkamadeed, maaha go-aan soo saaro maxaa hay-adii ay soo saarto, maaha go-aan madaxweyne soo saaro. Waa xeer barlamaan waa inuu jideeya u yidhaha takaaliiftaas iyadoo danta shacabka iyo bulshada la eegayo.
Waayahay gariiqan, tan guddida lagu magacaabay waxaa lagu waafaqay in tagaaliifta ay siday hay-adda caymisku u sheegtay, waxaana lagu laalay hay-addii sida gaarka ah shirkaddii loogu xidhay. Taa iyada ka war.
Horta go-aanka maxkamadda sare soo saartay waa si go-aan runtii dee wanaagsan oo maxkamadda go-aankeeda waa la fuliya, lagama hor imaado horta waxay soo saartaba. Laakiinse anugu waxaan runtii dareemayaa inay jiraan daloolo waaweyn oo sharci oo go-aanka uu ku suntan yahay. Kow, waxaa ka maanta laba arrimood baa loola tegay. Mid waxaa ahayd sharikadaha meesha loo xidhay, taa go-aan buu ka soo saaray, qodob sharcina waa waafajiyey, qodobka 11 distoorka ayuu waafajiyey oo meesha waa laga saaray. Laakiin su-aal kalaa la weydiiyey oo meesha taalay oo cabasho kalaa jirta oo odhanaysaa: waajibkan la saaray in caymis la sameeyo, gaadiid la sameeyo, waajibkaasi sharcigu ma dhigaya mise ma dhigayo? Su-aashaas ahayd su-aasha inay maxkamaddu ka jawaabtahayd. Halkii kaga jawaabi lahayd, qodobo sharci bay soo qaadatay oo totally arrinta ma aan khuseynba. Tusaale ahaan oo kale waxay soo qaateen qodobada dastuurka sheegaya maxaa 97, 98. Qodobadaas waxay ka hadlayaan maxkamadda iyo awoodaheeda iyo inay dadka u garnoqdo. Waxay soo qaateen qodobka toddobaad ee xeerka hay-adda caymiska, faqradiisa koowaad, faqradiisa saddexaad, faqradiisa lixaad, tiisa 10aad. Qodobadaasoo dhanba kama hadlayaan arrintan, kama hadlayaan. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa siyaasadaha inay dejinayso hay-addu, dee layskuma haysto inay dejinayso. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa hay-adda caymisku inay ruqsadaha bixinayso oo wax ay wax kala xadaynayso, layskuma haysto arrinta. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa inay kala xadayn u sameynayaan khidmadaha la bixinayo laga qaaday hay-adaha caymiska, taana layskuma haysto. Qodobka tobnaad wuxuu ka warramaya iskaashi inay la sameynayaan hay-adaha dowladda iyo kuwa privatekaba, taana layskuma haysto. Maxaa laysku haystaa? Waajib ma tahay inaan caymis gaadiidkayga aan geliyo? Qodob sharciyo waajib ka dhigaya ma jiraba laysku haystaa.
Qodobada la iskuma haysto. Qodobka 16aad iyaguna ay soo adeegsadeen faqradiisa sideedaad, iyadoo waxay sheegaysaa heshiis inay hay'addu geli karto, oo kama hadlayso qodobkan la isku haystay odhanaya war mawaajib buu muwaadiniinta ku yahay gaadiidleyda inay caymis qasaba gelin, mawaajib buu ka yahay? Qodobkaa kamay hadal. Marka maxkamadda go'aankan ay soo saartay may sababayn. Lambar 2, qodobo sharci oo arrintan ku qotoma oo wixii looga soo cawday ay daliil uga dhigeen ku burinayaana may keenin meesha. Qodobo aan runtii shaqo ku lahayn hawsha ayay keeneen. Marka waxaan qabaa runtii inay u baahan tahay go'aanka laftigiisuba dibi eegis in lagu sameeyo, sababto markasta waxaa muhiima inoo dan ah war bulshadeena wixii u dan ah. Gaadiidleyda iminka wax la saarayaa de wax kale ma samaynayaan, inagu mayna sii saareen. Shacabka masaakiinta ee baabuurta la soo degaya ayuu iyaguna dusha ka sii saarayaan. Marka mushkiladdu cid ay haysataa iyagaba gaadiidleyda maahe, inaga laftigeena iyo mujtamaca Somaliland iyo bulshada runtii maatida ay waxba aan haysan ayay mushkiladdu ay ku dhacaysaa. Ninka taxigeera baskeera la soo degaya in waxba haysan ayaa arrinta fuulaysa. Laakiinse caymisku waa fiican yahay. Goormuu fiican yahay caymisku? Waxaynu ogan lahay oo keliya koob, caymisku marka uu shareecada islaamka waafaqsan yahay, lacagta la isa saaraya lacag la ega danta iyo maslaxadda qaranka ay tahay. Markay labadaa arrimood ay jiraan, shareecadiina ay waafaqsan tahay, dantuna ay ku jirto, totally in la waafaqay noqonayso. Laakiinse labadaa wixii ka hor imanaya waxay noqonaysa inaan la.